Marka ma Etoobiyaan jawaajuusu af Soomaaliga yaqaan ba?
Away Gango, aniga sawirada kale wuu soo gelinaya, fadlan hal mar sawiradaas iisoo dhig adoo raalliga ah. Markaa saaxiibayaal, 1000 sanaan niga horeeyaa, 1000 sano aan niga horeeyaa, inaa isdejisiin aan nii habboon ama sida nalii dejin lahaa ana aqaano. Aaway Gango, fadlan hal mar iisoo saar sawirada kaleeto, saddexda sawir. May maqashaa Gango? Gang, mi maqashaa? Gango, mi maqashaa ugaas? Fuck. Hay ku socda hal mar intuu ka soo laabanaa saaga yara maqanaan jeclahay.
Asalaamu calaykum. Aniga maxaa ka hadlaysaa? Bal nafaha sida adig kuma nafahmin maxaa ka hadlayso. Hanjabaad iyo si ciyaal ciyaalin baa la soo gashay meesha.
Dadkaa waaweynaa meesha fadhiya, iskaga soco mawduuca ka hadlaysa, ku soco adiga.
77, maad soo qabato adiguba, maad soo qabato.
Haddaa weyn tahay maskaxda adiga.
Maya, kor dadka maad kor soo saarta aad sheegayso maxay yihiin?
5 jir, 10 jir ah.
Nala wadaag. Ilaa maanta dhan meesha waan ku hadlaynay.
Waxa aaway ninkii qolka lahaa mee?
Dee ninkuu shaqaysanaya hadla dee. Soomaalida maanta maxaa hadalkii waxaan kula ka jaray sootay saa u dulmi jireen, wabee qaylin jireen.
Ee waa nala cabsi geliyey waxaa la yidhi.
Abi Axmed wuxuu dhahay, Abi Axmed wuxuu dhahay badda afkaadhaan idinkaga bedelanaya. Dee waa run, afkaadha bas baan
Waa u jawaabna meesha ku hadlayaana garan lahanay, waa u jawaabi lahayne. Xagee buu ka hadlayaa?
Ya qofkee u jawaabi lahayd? War maya, kana lambaraha soo wacaya, hadla hadla, duulaan baa lagu soo qaday, aamusaa laleeyahay, afka xidha, ha hadlina, sirteeda ha sheegina. Hadda Itoobiya
War ani number 1 iga dhig, number 1.
77 B.
Maxaa lagaa dhigaa? Maxaa rabtaa adigu? Wax codsada, qof kastoo Soomaaliya wuxuu codsadaa la siinayaa bay dheheen Etoobiyaankii.
Ethiopian macajarana siinaya, wax kaloo hayaan ma lehe. Ayaga waa gaajo.
Qof kastoo Soomaaliya qofkii waxaan ku dhahay doonaya muxuu ahaye canjeera xabash waa la siinayaa.
Ayaga waa gaajo ah Maxay siinayaan?
Fiiri abaa, ani waxaa rabaa hilib cayriin inay iisoo dhiibaan, badda ha qaataan.
Adiga hilib celiba, adiga hilib celiba rabtaa?
Haa, bas.
Saamiyo waxaa tiri naagta kuu saar, wallahi sawirkaaga laga garanaya inay hilib celin cuntid. Haye, ku socda. Intiina kale maxaa rabtaan? Kuwiina kale maxaad rabtaan? Mid baa hoos wuxuu kusoo qoraya waxaan rabaa afkaadho. Afkaadhada tala ma caloosha fadhida mise bilaa nafaqo weeyaan?
Ethiopia gangi, maad basiiso xogta uu sheegayo 77. Mala maqashaa? Aawe mediatorka qolka hoostiga? Aawe Ethiopia gangi?
Wartabiya waa la soo wacaya, waxaa laleeyahay hadlin muud ku jira hadl.
Kool buu ku jiraa Kool.
Dadkan wala dadku haddii oo Soomaalida haddii lagu dhaho wax codsada, waxba ma codsan karaan.
Kool buu ku jiraa.
Anagu Etoobiyaanku waxay codsadeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan badda ku dabaalano.
Nafaqo, nafaqo abaa, aniga orderkeyga iga qor. Nafaqoy. Inaadan aniga ii qor, ani hilib cayriin iyo basbaas barbari ah liisoo dhiibo, intaasaa rabaa.
Adiga hilib celin bisbaas aad rabtaa?
Badda
Wallahi meel waxay ugu fiicnaa, cuntadii ugu fiicneyd baad codsatay adigu. Kaalay arag, waa hidiyo dhaqankii asalka ahaa, sac dhan baa lagu qalayaa inta meel lasoo sudo hilib, waxaa kula dhiigga laga maydho baa lagu dhahayaa cunoo muxuu ahay karkaro.
Waa kaas, canjeero daafina. Intaas iga badan abaa, intaas iisoo dhiiba, badda qaata.
Adiga intaas.
Muuse qaata.
Qolo kalena ictiraaf bay dalbatay, laakiin ictiraafka uu ka dhacayaa ee dhalay weeyaan. Haye.
Ani kule rejigaan ahay.
Qolana ictiraaf bay dalbatay, laakiin Soomaalida maxay dalbanaysaa? Reer Xamarku maxay dalbanayaan?
Badda hadduu noo keeno waa aadaynaaba.
Reexamar maqlaysa, anaga hilib cayriinaa rabnaa.
Baddaasaan kusoo
Hilib ceyni baad adigu rabtaa soo ma? Haye, waayahay. Reer Puntland maxay dalbanayaan? Wiilkaas muxuu ahaye lahaa Puntland baad dumaysaa. Hadal adiga naani, wiilka muxuu ahaye Cali Saleebaanka, hadal bow. Adi maxaad dalbanaysaa?
Waraa aabihi intuusa xanaaqin dhaqso orderka dhiibta.
Haa, inta ninkii qolka ku xidhnaa intuusan inagu xanaaqin, isagu ma ogola wax la bixbixiye dhiibta. Isagoo oromo wuxuu raba wax bilaash lagu qaato in wax yar ka baxaan ma ogola.
Ma ogtahay Waad kabtamaysaane.
Wallaahi. Waxa aniga ilaa hadda ku qoslaa mataqaanaa wadan dadleeya inta usoo firsaa leeda ani bad waa inaa helaa. Adi baddaa iska helaysid, intay ka helay baddaada waxay Eritrea kaga dhowda badda Etoobiya.
Ee, adaaba badda nala hoos ordayey. Saamiya, Saamiya, dhegeyso Saamiya, abaayo Saamiya, badda day annaga bahadil heer kasta, heer kasta waa idin gaadhsiinay. Waxaa idinku niri badda ama xoog baad nagu nasiraysaa ama xeelad baan ku helanaa. Bar labaad waxaa idinku niri muxuu ahaye badda ii sheeg in muxuu ahaye waxaan idinka bedelanaa afkaadho, muxuu ahaye khasab. Walaalo, si kasta waa idiin bahdilay, idinka waxba ma dareemaysaan, maskaxda idin taagan caloosha.
Abba, anaga dhiiggii naga dhamaa. That's why aan kuu leeyahay hilibka cayriinka noo keena.
Wax yar aamusa, wax yar aamusa.
Dhiigga hanoo
Ethiopia gaanki nimankii askartii uu soo saarsaday meesha bal noo warramee.
Haye. Bal miid aan
Walaal, wax yar aamusa, kaftanka joojiyo, muud gala wax yar. Sawiradii buu soo saaray meesha uu kombiyuutarkiisa ka baarayay dadka hoos fadhiyey oo wax sawirro waxay u egyihiin Oromo ama Amxaara ah, Etoobiya iyo Etoobiyana. Afar askari weeye, waa sax. Afkeennana waa bartaan, meel walbana waa ku jiraan, khaasatan dadka ay ugaarsanayaan waa Soomaali.
Haye, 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 iga aamus, haye, iga aamus. Waa u jeedin afartaas sawir, hoosna waa fadhidaa, waa nila socdaa, ma fahantaana, waa niga horeeyaa. Waxaa nii fiican inaa isdejisiin. Tallaabo adoonan qaadan, wax laguu soo dhiibin ka hor, aniga tallaabadaada isoo gaarayso. Hooskaagaan la socdaa, ma fahanta? Anoona hooskaaga la soconin macluumaadkaaga ma soo heli karo. Adiga ma aha aniga waxay raadinayo, anaa adiga ku raadinayo, anaa adiga ku daba joogo. Dareeskaaga ilaasho ama waa ogaan doontaa. Maxaa ku qoslaysaa? Kamid inaad tahay waan ku ogee.
Xaggee naga soo wacaysaa walaal? Xaggee? Ma baarkii khamrigaa naga soo wacaysaa?
Waraa ninkaan iska booteenayo coa aryaa yaxaata adugu.
War waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
Horta saaxiib yaal, waan salaamayaa. Qaalidow, waxaan makaa hormaraa aniga maantana hoos dadkaana maxaa la yidhaha iska hadlaayay.
War ninku fariin buu Imaam Axmed.
War nafaqo ii kaadi.
Imaam Axmed ow sugde, ninku fariin buu muxuu ahay buu waday ku socodsan isagana wad.
War ninka adagaa fariin buu hayaa, sii daayey.
Ha, qof ay tuuray, dhib ma laha. Waxaa waayey waa ujeedinaan jeclahay, wax kastana sawirada ka qaata, waa og tahay meeshaa durbo oo la cararay.
Yeeyihiin ma Soomaaliba mise horta dadka yeeyihiin? Waraa Amxaarow, dadka Soomaali miyaa yeeyihiin? Ma Amxaara, ma Oroma? Ya u shaqeeyaan, ya ka shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan?
Waxaan waa arrimo niga waaweyn aadan idinka ogeyn. Marka nimanyoon agtiinana waan joogaa, waa nila socdaa, taaka taakaa nila socdaa. Waka waa maasanta Ethiopian gango, mawduucaaga ku soco. Raallahu haddaan kaa
Aryaa aryaa aryaa, muudka iga dawataniyow, qofka muudka caadi daba dhigtay. Niyow, waa mahadsantihiin. Anu laba erayaan dhihi rabaa. Wax badan meesha inaa dhow ma soo korin, shaqana waa isaga jira alaalaada. Horta Etoobiyaan anaga maanta meeshan inay soo gaaraan anagaa sababnay. Waxaan u sababnay waxay tahay waxaan ka quubsanay dhulkeeni Harar, waxaan ka quubsanay Baabili, waxaan ka quubsanay Diridhaw, waxaan ka quubsanay maxaa la yidhahdaa Soomaali Galbeed oo dhan. Ninkii maxaa la yidhahdaa haddaad soo adduunku waxaa la lahaa haddaan wax dulminin oo lagu dulminayaa, waana sharciga maxaa la yidhahdaa duurjoogta ay ku dhaqmaan. Anaga wax dulmi weynay, hadda waana la dulminayaa, waxayna raadsan weyne kaani aan lahayn lagu dhegan yahay. Taas waa wax iska caadiya. Raggana damca kama dhamaado. Abiy muxuu damciyey cidima dheheyso, Abiy muxuu saan u yeelay cidima dheheyso. Abiy wuu damaacinaya, ragga damac kama dhamaado. Laakiin innagay ahayd inaan maya dhihi karno, waxayna maxaa la yidhahdaa raadsan karno. Anagay ahayd inaan maxaa la yidhahdaa dib inaan isugu laabano. Waxaa jirtay dagaalka Uxud, haddaa xasuustaan Soomaaliyay, Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhigay qayb asxaabta kamid oo buurta Uxud gadaasheeda dhigay. Markaasay soo degeen, waana la laayay. Markaas markii la laayay, asxaabtu waxay dhaheen: "War waxaan dhibkaan intuu ku imaaday?" Ilaahay muxuu yidhi? "Qul huwa min cindi anfusikum." War adinka dhibkaan isku geystay. Marka Soomaali maanta waxaan leeyahay, ilmaha adeeryaal, dhibka adinkaa isku geystay, dhibka adinkaa isku geystay. Kow, dowladdeena ridnay. Laba, anagaa qabiil qabiil isku kala qaaqaadnay, anagaa isgumeynay, anagaa isdilnay, anagaa isbaabiinay. Maalintaas un baa nalaga faa'iidaystay. Ma garanayo qof walba oo dhalinyaro oo
Soo maraysaan teleefon baa ku hadlayay.
Odaygii Imaam Axmed aa warka watee.
Ma nimankii dhegweynta ah oo la falaqaynayaa miya?
Sawirada waxaad noo
Seven seven.
Maya, maya, Ethiopian gang may maqashaa?
Telefoon baa ku hadlayay, telefoon baa ku hadlayay.
Maya.
Khudbaddii Abiy baad noo turjumaysay.
Sheekh Baaruudow, ii kaadi.
War muud galab.
Saaxiibo.
Ma telefoonka khudbaddii Abi anoo turjumaya telefoon ii soo dhacay. Adigu kadib nimankan aan sawirka soo dhigay waxaa weeye waa afar maaragtay malayacni oo maaragtay ninkan wuxuu joogaa Dirdha buu joogaa, la soo qabto balaayo dadka ugu sheekeynayay oo raba inay maaragtay kan kalena dhisa buu joogaa, waxbuu sheegayeen dadkay u khudbadaynayeen laftirkooda warka noo keena, ma garata, iyagoo duuban oo maqal iyo muuqaala. Waxaa la yidhi labadana idin falanqaynaysa, idin raadinaysa. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa, tan TikTok baa la dhahaa, waa laga taxadiray. Run haddii la sheegayo, ama afka na qabta ama na aamusiya ama booda ama heesa. Somaliland baa na kari weyday, Xasan Sheekhaa na kari waayey, Abiy Axmedaa na kari waayey. Annagu waxaanu ka hadalnaa waxa weeye xaqiiqada dhabtaa, ma garat? Cidna aamusiin karta ma lahan. Waa idinka horraynaa. Bartaad fadhidiinna waa joognaa, bartaad ku shiraysiin baa joognaa, bartaad ku dhuusaysaan joognaa, cidda alla cidda tiimaa joognaa. Haddana hoos baad joogtiin waan dhegaysanaysiin, waa idinla soconnaa, ma garat? Wax idiin qarsoon ma lahan. Topic-annagii baan iskaga soconaynaa, ummaddanna waa ka gudbaynaa. Abiy Axmed baan ku soconaa mee sheekadiisii.
Ah, khudbadda inoo wad.
Kolle way isfahmayaan halkan waqtigaas kaga bixinina.
Khudbadda Ethiopian gangi oo khudbadda noo dhammeey, maxaa la yidhaahdaa, sheeko sirdoona oo ahaayena waa idinla wadaagaya. Buuggeeda hadda wuu ii socdaa, insha Allah adugu bisha Oktoobar meelaha wuu dhamaanaya buuggaas, waa idinla wadaagaya qaybo ka mid ah. Marka noo dhameey.
Afakaadhadan ku soconaa Afakaadhada waryaadana dhegaysta, kolle waxna ka qaadi maysine.
Ethiopia gang noo wad mawduucii khudbadda Abiy Axmed.
Abiy Axmed baan rabaa inaan khudbadiisii idinka dabageeyo. Waan idiin Soomaalidu qaab badan bay mataqaanaa u fasirteen.
Gango.
Oo beena.
GB-gan ka hadal sii userkan ka hadal.
GB kee weeyaan userka? User waa hadli kartaa walaalow, ha cabsanin. Muud ka soo baxintaa khudbadda Abiy sii deynayo.
Hadal dee, ka soo bax murta.
War ma hadli kartaa userow?
Concern ካለው መልክ ማስያዝ
User, ma hadli kartaa?
Khudbadda inoo wad, khudbadda inoo wad, wax dhiba ma laha.
Way naga daa marka wardan weliba dadkaa nagu mashquulina. War waxaad duubanaysaan duubta.
Waa la tuurayaa, waa tuurayaa, waa la tuurayaa hadduu hadli waayo.
waxaad raadinaysaan raadiya. Dir dhabaanu joognaa, Jigjigaanu joognaa, meel kastaanu taagannahay, meel kastaanu fadhinaa.
Ethiopia gaaga kor hadduu hadli waayo waa la tuurayaa, user ku qoran tahay.
Madaxtooyada xataa Xataa halkan waxaana hoos fadhiya, mataqaanaa, sawir qaadaha, mataqaanaa, baalka madaxtooyada dowlad deegaanka. Maxaa kaloo kusii dartaa baalkii wariyaha madaxtooyada oo bumbuuniya oo adigu dee bumbuuniya oo madaxweyne Cali Cagjar wanaagiisa ka sheekeeya, 90-ka xaggan dhex fadhida. Marka waa idinla soconnaa abti kowdhi.
Waxay qaadayaan malahan, anagaa Baabili joognaa dee dadku wax ka qaadayaan.
Nin walba shaqadiisa wadanaya.
Fiiri, Ethiopian gangi anagaa Baabili joognaa.
Hadda marka khudbaddii waxaan rabnaa inaan ka sheekayno.
Fiiri, anagaa
ብር ከምናባክን
Khudbaddii Abiy Axmed baan rabnaa si fiican aan mataqaanaa u sharaxno, ma garat?
Okay, khudbaddaas noo wad walaal.
Muudkeena yar gala marka.
Haye, khudbaddaa noo wad.
አዲስ አበባ መምጣት
Kow baan idinka soo bilaabaya marka, ilaa Somaliland ilaa Soomaaliya qaacdi ka wada yeerta labadaba. Labaduba waxay leeyihiin idinkaa qaacdi ka yeerta, laakiin labadiina waa idin wada karbaashnay, aakhira idinka wada xirnay. Ah, waa ku soo celin. Dhagaysta marka.
ናቸው። ለሶማሌ ሰላም ሞተናል። ጎረቤት ተኮር መሆናችንን በዚሁ መንገድ መገንዘብ ያስፈልጋል። ሶማሊያን በሚመለከት
Dhinaca Soomaaliya markaan ka hadalno,
ህዝብ
shacabka Soomaaliyeed,
የሶማሌ ጎሳዎች
qabiilada Soomaaliyeed badankood waxayna dhex degan yihiin annaga ayay nagu dhex nool yihiin.
ጎረቤት ብቻ ሳይሆን ወንድም
Keliya nala dognaan yihiin maahe, xataa walaaltinimo ayaa naga dhexaysa, walaalaan nahay.
ከማንም መንግስታት ላይ አሳይቷል።
Midnimada Soomaaliyeed inaan ka shaqayno wax badan ayaan u samaynay, naf hur baan u samaynay, waa u dhimanay, ma garat? Xataa waxaanu muujinay dowladaha deriska nala ahay oo dhan, waddan walba waddanka ugu dhowey u dhintay waa annaga.
የነበረው የ MOU ፍርርም ለሁሉም ጎረቤቶቻችን ያቀረበው ጥያቄ ሁሉን ለምነን ጠይቀን ምላሽ ስናጣ የመለሰልን አካል ጋር ተፈራረምን እንጂ በሶማሌ አንድነት ጥያቄ ብለን አይደለም።
Dhinacan micnaha baahitoonka ama baahida badeed ee Etoobiya qabto, waxay u soo wada bandhigtay baahideeda wadamada sida la deriska Jabuuti, Soomaaliya, wadan walba oo deris la ah oo badda cas haysta. Baahida aan u qabno baddaas waan u soo wada bandhignay. Xataa bandhig keliya maaha, codsi iyo baryo ayaan ugu tagnay, waanu barinay, waanu barinay, wax jawaab ah namana la soo siinin. Marka Somaliland iyada ayaa nooga soo jawaabtay. Marka heshiiska aan Somaliland la galnay ma quseeyo mana ka turjumayo inaanu weli ka tanaasulnay midnimadii ummadda Soomaaliyeed aan raadinaynay. Weli midnimadii Soomaaliyeed waa ku taagannahay. Halkaas waxaa ka baxay Etoobiya inay rabto ictiraaf inay Somaliland siiso, ay kala qaybiso. Ku cesho, xitaa aabbaha u tag. Sida Somaliland wax loogu turjumo ma fahmin aniga. Waa kana kugu celinaa, dib baan kugu soo celinaya, fiiriya.
የሶማሌ መንግስት ሁሉን ለምነን
Dhagayso. Dhagayso, eeg, waa kugu soo celinaya.
መንግስት ጥያቄ የለውም።
Etoobiya wax su'aala kama qabto, lagamana weydiin karo midnimada Soomaaliyeed.
MOU ፍርርም ለሁሉም ጎረቤቶቻችን ያቀረበው ጥያቄ ሁሉን ለምነን ጠይቀን ምላሽ ስናጣ የመለሰልን አካል ጋር ተፈራረምን እንጂ በሶማሌ አንድነት ጥያቄ አይደለም።
Waa kaa. Annaga heshiiska Somaliland buu ku leeyahay wuxuu quseeyaa codsiganagii aan u codsannay wadamada haysta badda cas oo dhan. Codsigaan u dirsannay, codsi keliya meehe, baryadii aan u baryo tagnay, aan barinay oo dhan, aanu barinay inaan baddaas u baahannahay inaan helno, aan soo degno. Dowladdii nooga soo jawaabtay Somaliland bay ahayd, ma garatay? Laakiin jawaabtaas Somaliland ay nooga soo jawaabtay heshiiska aan la galnay ma quseeyo inaanu weli ku taagannahay micnaha burbur Soomaaliyeed ama midnimadii Soomaaliyeed inaan ka soo horjeesanay. Taas waxay ku caddaynaysaa inuusan heshiiskaasi ka turjumaynin wax la yidhaahdo Somaliland baan aqoonsanaynaa. Etoobiya waxay leedahay heshiiska aan saxiixnay laftirkeeda weli waxaanu ku taagannahay midnimo Soomaaliyeed. Ma fahantay? Weli midnimadii Soomaalida ka shaqaynaynay ayaan ku taagannahay annagoo Somaliland heshiiskaas la galnay. Marka Somaliland waa jeebkaaga, Itoobiyana ictiraafaysa waa jeebkaaga, adaa xoolahaaga beeca xorta la raadinaya. Waxaad ku bedelanaysana waa laguu sheegayaa, dhegayso. Waxaad ku bedelatay waa kana, waa laguu sheegayaa. Haye, dhegayso marka.
የሶማሌ መንግስት
Dowladda Soomaaliya hal flight oo hal sac qaadanaya
በአንድ ሰዓት flight ሰዓት ውይይት ይህን ነገር concern ካለው መልክ ማስያዝ ይችላል። በጣም ቀላል ነገር ነው።
Okay, dowladda Soomaaliyana aan ka hadalna buu yidhi. Dowladda Soomaaliya hal saac flight qaadan kara oo aan hal kulan intaan wada yeelanno, taas waxaan aaminsanahay inaan isku fahmi karno, ma garat, oon ku heshiin karno. Macnaha wax hal saac keliya qaadanayo, hal flight keliya oo hal saac qaadanaya safara inaad soo goosato hal tigid oo welibana hal kulan aan wada yeelanno, aynu welibana aan aaminsanahay inaanu isku fahmayno, aynu ku heshiin karno, ayaa 100% ku kalsoonahay buu yidhi.
Wuxuu ka wadaa Muqdisho, Muqdisho ka wadaa.
Sababtoo ah buu ku leeyahay, sababtoo ah annaga wax colaadaas dowladda Soomaaliya naga dhexaysaa ma jirto. Sababtaas dowladda Soomaaliya wax colaada nagama dhexayso.
መንግስት የመረጠው ግን እኛን ከማናገር በየሰፈሩ እየዞረ እኛን መክሰስ መርጧል።
Marka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyadaa waxay dooratay, jeebkeeda iskeed u dooratay inay wadamada deriska iska wareegto, diyaaradaha raacdo, nada dacweyso, dacwado nagu soo oogto. Taasi waa jeebkeeda, iyadaa dooratay, waa mid jeebkeedaa buu yidhi. Taas iyada doorkeedii buu noqday, waa doorashadeeda.
ያለኝ ምክር ብር አታባክኑ። በየሀገሩ ስንሄድ በጣም ብዙ ወጪ ይወጣል። ብር ከምናባክን
Waanada aan laakiin aan u haya buu ku leeyahay dowladda Soomaaliya, waanada aan u hayo waxaan ka waaninaya camal lacagahan lagu safrayo ee la khasaarinayo.
እሱን እጅግ ሰፋፊ ስራዎች ስትሰሩ ቆይታችሁ ያዎች ባንክ ሄደው ለመበደር
Marka lacagahan safarka lagu wada galayo ee la khasaarinayo ee lagu duldulayo, waxaan waan ahaan ugu darsan lahaa iyaga oo intay keedsadaan ku maalgeliya dugsi yaroo Muqdisho ku yaala, iskuul ciyaalka Soomaaliyeed loogu furo ayaa ka wanaagsan lacagahan annagana lagu dacweynayo ee dowladaha kale lagu warwareegaya, diyaarada la saaran yahay. Iskuul ku furta Muqdisho, kaga furta Xasan Sheekh oo taana waa qacdaadii adaa diyaaradaha ka degi waaye. Diyaarad soo raac buu ku yidhi, Addis Ababa igu imow niyow, hal tigid soo gooso, waxaan waan ka wada hadlaynaa, waan ogahay inaan ka heshiinina lagu dhahay. Somaliland hawadaa ku cuni karnaa camal waa hadda hal tigid soo raacdo. Haye.
ለመበደር ራሱ ተጨማሪ criteria አለው። ኩባንያ ትርፋማ ኩባንያ ሰብሰብ ብለው ቢወዳደሩ በእጅጉ ይጠቅመናል። በሁለት መንገድ፣ አንደኛ በሀገር ውስጥ
Sugan geeye.
100 ሚሊዮን የሚጠጋ የባንክ ሂሳብ አላቸው እያል 3 ዓመት ያልሞላ mobile banking 47 ሚሊዮን ተጠቃሚ አለው ማለት በጣም ከፍተኛ ምርታ ነው። Transaction ኑ ሰፊ ነው። እንዴት መጣ? ሳፋሪኮም ሊመጣ ነው። አስቡት፣ 3 ዓመት ገደማ የሚሆነን ዛሬ 47 ሚሊዮን ሰዎች በ mobile banking ይጠቀማል። አስቡት።
Kan waa khudbad kale oo iga dhacday meel kale weeye. Marka wuxuu yidhi marka annaga wadamada deriska ah, sida wadamada badda cas haysta, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo wadamada kaleba, waxay haystaan iyagana badda cas bay leeyihiin. Annagana waxaanu leenahay khudaar, biyo, dhul beereed, noloshoodii. Tusaale kaba soo qaad buu yidhi, annaga haddaan afakaadho siino, iyagana ay badda casna siiyaan, waa faa'iido u ah shacabkeenna iyo carruurteenna mustaqbalka u ah. Annaguna waan faa'iidaynaa, idinkuna waa faa'iidaynay. Marka idinku iyagu bad bay faa'iidayaanoo bad baad siinaysaan, laakiin idinka afakaadhadu ma calool ba idinka soo saari mise barya culus baa noqonaysaan? Barya culus afakaadhada idinku maxay idin taraysaa?
Ethiopia gangiow.
Idinka afakaadhada ile markii laydinku bedelo Somalilanay, afakaadhada waa sarbeeb Etoobiya laga isticmaalaa. Ereyga afakaadho waxaa la dhahaa mirqaan, ijabanaa weeye. Ijabanaa waa jaad Etoobiya. Afakaadhadii runta ahayd maa kan waa ereyga sirta ee loo isticmaalo jaadka. Markuu qofku leeyahay jaad baan doonanayaa, afakaadhaan soo iibsanayaa, afakaadhaan cunayaa, afakaadhaan mataqaanaa raadinayaa, ereygan afakaadhada Etoobiya waxaa looga isticmaalaa waa mirqaanka. Marka wuxuu ku yidhi si hoos ahana idinkana mirqaan baa isiinaynaa, idinkuna baddana siiya. Adkaati labadiinaba waxba ha isku jawaabina. Somaliland iyo Soomaaliya labadiinaba qac baa laydinka yeersiiyey, laakiin meeshan lagagama hadlin wax ictiraaf ah iyo wax midnimada Soomaaliya ka soo horjeeda. Abiy Axmed kuma dhawaaqin, ma dhihin Somaliland baan ictiraafayaa, mana dhihi doono weligeyna. Wuxuu yidhi Soomaaliya midnimadeedan taagnaan doonaa, laakiin wuxuu kaloo sii caddeeyey annagu waxaa nahay yidhi Etoobiya curadka Soomaaliyeed, curadkooda, walaalkooda curadaan nahay, walaalkood curad baanu nahay oo ka weyn oo Afrika degan oo awood leh oo quwad leh. Waxaan u noqon karnaa gaashaanbuur ka difaaca haddii la soo weeraro, laakiin annagu ma noqonayno mar walba ka soo weeraraya, ee ka soo weeraraya ayaan ka difaacayna. Taasi waxay ku caddaynaysaa mas-uuliyaddaada dhan inay Etoobiya curadkaagu gacanta ku hayo. Halkan maxaa ku cad? Curadkaaga ayaa mas-uul kaa ah.
War gaangiyow,
Inuu ku gaashaanbuur baan kuu noqonaya, curadkaagaan ahay, ka ku soo weeraraan kaa difaacaya. Taas micnaheedu waxa weeye adaan kuu taliyaayo ku ilaaliyaa wey. Waa wuxuu caalamka kala dhiciyo Soomaaliya mas-uuliyaddeeda u qaada wey.
Ethiopia
Gala marka falanqeeya hadla.
Marka gaangiyo su-aal baan qabaa.
weydiin karaa?
Asalaamu calaykum.
Ethiopia Gangio, markuu leeyahay
Ethiopia Gangio, ma khudbadaa dhamaynaysaa mise time baa siinaysaa?
Waa lagu siinayaa caaliyayso. Ethiopia gangi markuu leeyahay codsi baan waxaan u dirsanay wadamada Geeska Afrika oo badda cas haysta, oo uu sheegay Jabuuti iyo Soomaaliya badda cas wayna naqaan, saddex dal baa badda ka xiga Ethiopia, waxaa ka xiga
Sida Eritrea oo kale.
Ha, Eritrea muxuu u magacaabi waayey?
Eritrea wuu dalbaday, weliba waa tii Nobel Prize-ka uu ku qaatay.
Habeen wanaagsan, waa kasoo dhacaya.
Dhulka Eritrea waa tii u fasaxay ee Eritrea ku tiri adna bad baan ku siinaya, adna dhulka isii. Markay Eritrea ka danaysatay waa tii ku tiri fakiyo balaayo ku aamintay. Ma adaa lagu aaminayaa? Ma adaa lagu aaminayaa? Imaanka lagaa qaadiy.
Fiiri, Eritrea oo dal aad u yar ah, sababta uu baddooda u hunguriyeyn waayey, waagii horeetana ay lahaan jireen oo iyagu xukumi jireen Casmara, waxa ay tahay dadkeeda ayaa midaysan oo la dagaalamaya. Laakiin Soomaaliya wuxuu kula dhaqmayaa dariiqada ah kala qaybi oo xukun, oo baddooda sidaa ku qaado iyo dhulkooda. Sowsaa maa hadalka looma fasiran karo.
Maya, hadalka maya, ninkan wuxuu u jeedaa keliya anu markaan runta ka hadlo waxaa weeye mataqaanaa anu waxaan u jeedaa
Maya, rabaa inaan ka hadlo. Arrinaan rabaa inaan idiin sheego oo wiigii dhaweyd dhacday.
War ninka hadal runa buu ka hadla, ninka hadal runa buu ka hadla. Eritrea waxaa loo hungurayn la'yahay waa sax.
No, Eritrea dee wadda cad bay iskaga riday. Maxaa dhacay? Way ka danaysatay, way eriday.
Marka Somaliland ictiraaf uma ogola.
Eritrea waa soo eriday, ma dhaweyne.
Wuxuu doonayaa dhulka Awdal inuu dhul ahaana qabsado, badda casna qabsado, ciidamadiisa dejiyo, si Soomaaliya oo dhan u kontrolo.
Anaa kuu sheegaya siduu raba, anaa kuu sheegaya inuu dhaho anaa anu waxyar muudka gala, muudka yar gala, muudka yar gala.
Balwad
Wiilkaasi Mascuud aan u weydiiyey, anaa kuu sheegaya xaqiiqada, anuu runtaa ka hadlaa meeshan. Ninkan wuxuu rabaa Somaliland markuu dhaho bad baan kala heshiiyey, inay shacabka Somaliland isku kacaan, qaybna ay noqoto qayb Etoobiya rabta, qaybna qayb Etoobiya ka soo horjeeda, iskood jabhado ay noqdaan, sida hadda Awdal State oo kale. Jabhad bay hadda ku dhawaaqday, jabhad bay samaysanaysaa, yay la dagaalamaysaa? Maamulka Somaliland bay la dagaalamaysaa. Somaliland marka inay laba u kala go'do, markay laba u kala go'day meesha dagaal uu ka dhaco, in Etoobiya loo keeno, reer galbeedku u keenaan wadamada dhexdhexaadinaya, ilaalinaya nabadgelyada gobolada waqooyi. Halkan uu baddiisa ka soo galo, u dhaho dalkan argagixisa ka dhalatay, Awdal Statena uu mas-uuliyaddiisa la wareego tartiib.
Gacanta ku dhigo. Ma garatay?
Arrinaadan ogeynaa jiro, idhegeyso. Etoobiya waxay dalbatay in Soomaaliya la wada hadalsiiyo, Turkigayna ka dalbatay.
Annaga bad baan rabnaa lahaanshaheena ma aha Waxaan kiraynayno Somaliland waddan ka dhigno oo ay dowlad noqoto oo ay midowdo dowladda iyadoo ah baddeeda see un gureynaynaa? No, taas macquul maaha.
Walaal, horta aan hadlo, time isii, adoo raaliya, time isii. Etoobiya waxay dalbatay in Soomaaliya lala hadalsiiyo. Wadamo badan ayay hoos tagtay Etoobiya. Turkiga ayay ugu dambeyn, Kenya ahayd, haddana Turkiga ugu dambeyn ay ka dalbatay.
Shaashada ma qaraacdeen?
Turkiga Soomaaliya toosuu la soo xiriiray, wuxuuna yiri shir laba geesooda idiin qabanayaa, wadahadal ayuu ka dalbaday Turkiga Soomaaliya. Wafdi ayaana baxay oo Etoobiyaana oo jooga Istanbul, Ankara joogo. Dowladda Turkiga ayuuna ka dalbaday wadahadal in Soomaaliya iyo Etoobiya loo wada qabto. Wadahadalkiina wuxuu dhaliyey erayada maanta uu ku qudbeeyey ayuu dhaliyey. Waa fahantaa u malaynaya. Welina shirkii wuu socdaa. Marka Etoobiya horta waa dowlad, Soomaaliyana waa dowlad. Etoobiya waxay haysataa federalism ay haysataa. Soomaaliya oo dowlad ah waxay la micno tahay iyadoo Soomaaliya intay baxday qayb ka mida Etoobiya ay maaragta wax la saxiixatay ay la micno tahay. Taasna international lama ogola, sababtoo ah wadan Etoobiya la yidhaha, wadana Soomaaliya la yidhaahdaa. Waa fahantaa u malaynaa.
Shaashadda fadlan
Waana qalad, dhegeyso, qaladka Etoobiya adduunka ku ay maaragta ku ay ku dhacdana adduunka oo dhan baa laga cadeeyey. Horta marnaba ma dhacayso, anaa hadda ku dhahay, hoostan kaaga xariiqaya. Soomaaliya daciif ha ahaato dowladeeda, laakiin marnaba ma dhacaysaa ku yiri in Etoobiya ay maaragtay awood kusoo gasho Soomaaliya.
Yaa iga hor istaagaya marka?
Waxa ka hor istaagayo waa sharciga caalamiga ka hor istaagayo.
Sharciga caalamiga ma Falastiin wax u qabto?
Yes, ma
Ka shaqeeya maxay ahayd wadamada shisheeye
Sharci caalami ma jiro, ma jiro sharci caalami.
War sharci caalami wax jira ma jirta niyow. Nin walba dantiisa iyo baahidiisa isagaa u dagaalamaya. Anna baahidayda danaygaana u dagaalamaya. Maxaa kaa qaldan?
Okay, maxay marka wadahadalka ay uga dalbanaysaa Turkiga?
Caalami.
Waay ay wadahadalka Turkiga uga dalbatay? Waay ay wadahadalka ay Kenya, ay dowladda Kenya uga hoos tagtay? Waay ay u dalbanaysaa Soomaaliya inay la hadasho? Sabab may soo gasho ay qabsato haddii ay iyadu sharci u haysato inay gasho oo qabsato?
Sababtoo ah aniga waxaan ahay curadka Soomaaliyeed. Fiiri, dhegeyso.
War aniga curad Soomaaliyeed aani hayga dhaadhicinin.
Curadka Soomaaliyeed baan ahay.
Ethiopia waa Ethiopia, Soomaaliyana waa Soomaaliya.
Weligoodba Addis Ababa igu imaan jireen. Waa inaad Addis Ababa igu imaataan.
Haddaad adiga taa iska dhaadhicisay, dhegeyso.
Oo hal tigidh oo hal saac qaadanaya inaad igu timaadid.
Soomaaliya kun sagaal boqol lixdan iyo afartii iyadoo 4 sano keliya dowladnimo haysato ayaa Etoobiya la dharbaaxay. Waa fahantaa u malaynaya. 1977na Etoobiya heer ay gaartay inay u yeerato Ruush iyo Cuba ay gaartay. Soomaaliya iyo Etoobiya hadda ma isbaranayaan, waana isyaqaanin.
Waxaas hadda lama joogo, waxaas hadda lama joogo.
Soomaaliya iyadoo burbursan oo aad u jeeda isnacab tahay maalinta Etoobiya ay soo bareerto, Soomaaliya miday noqonaysaa xisaabta taa ku darso.
Run, waxaa hadda lama joogo wallah.
Abaayo, Siyaad Bare inuu dhintay ma ogtahay?
Iyo xisaabta kaa wareerin.
Siyaad Barre inuu dhintay ma ogtahay? Allah u naxariistay inuu dhintay soo ma ogid?
Waa isla joognaa hadda 37,000 oo askari ay magaalada Muqdisho kusoo gelisee, maxay usii joogi weys? Ilaa Muqdisho joogta ay fadhidee, maxay u joogi weys?
Antay
Ayaan ku weydiinaya.
Annaga muhiimaddanadu waxa weeye, Fiiri, annaga muhiimaddanadu waxa weeye, annaga bad la'aan ma noolaan karno.
Baxa la qabadsiiyo. Hubkii laga reebtay waa hubka Soomaaliya maanta ay dhex yaallo. Marka aniga
Walaal,
Hadalka loo qaybiyo.
Wax yar mudkow gala, wax yar baan idin fahansiinayaa. Annaga Etoobiya aan rabitaankanagu waa maxay? Shalay Turkiga markaynu ku wada kulmaynay maxaynu ka wada hadalnay? Maxaan idiin soo bandhignay? Khariiradda ina annaga waxaan xaq u leenahay ayaan raadinaynaa. Waxaan annagu leenahay baan raadinaynaa oo xuquuqdanadiya. Ninka curadka ah xoolihiisii xaqa u lahaa ayuu rabaa.
Halkee ku leedahay xuquuqda marka? Halkee ku leedihiin?
Ninkan curadka ah wuxuu u baahan yahay wuxuu xaq u lahaa.
Xaqa halkuu ku leeyahay? Halkuu ku leeyahay?
Adi mirqaan ma haysatid, jaad ma haysatid.
War nin waalan baa tahaye.
Khudaar ma haysatid.
War waxaas aad ku
Maxaa kaa
War bal suga, suga, suga.
hadlaysa ma soo gaaro. Waqooyiga Soomaaliya nimanka degan wadahadal baa Soomaaliya iyaga u furmaya,
Adiga jaad ku siiyo, khudaar ku siiyo, adigana badda ii diido. No.
Waxay suga, maanta waa dhegeysanaysaa.
sheekadana way soo afjarmaysaa.
Intaas haysato maxaa noo cararaysaa marka?
Maanta waa
Taas isweydii bes. Adigoo intaas haysato maxaa noo cararaysaa?
Ma suga, suga, xaq xaqaa nagu leedihiin.
Muhiimaddu waxa weeye, muhiimaddu waxa weeye, war baddan baddan aniga aan rabo ma aha teked iyo kiro, laakiin waxaan xaq u leeyahay ayaan rabaa.
Sug, sug, war suga, biliis suga. Suga. Waryaa sug, war dhegeyso, xaqaa nagu leedahay. Xaqa War u kaadi, u kaadi.
Waxaan xaq u leehayna ama 20 diyaarad raaca ama Muuse Bixi hamri qaado.
Xaqaa leedahay muxuu yahay? Sug, Yaa Qaylinina, dhegeyso. Xaqaa nagu leedahay sheeg bal, goormaa xaqa nagu lahayd? Annagu ma dawlad shala dhalataana? Xaqa nagu leedahay muxuu yahay?
Curadkaagaan ahay. Waa kan Abiy Axmed baa sheegay inaan curad ku ahay.
Xaqa xaqaa leedahay waa
Waa kuu geynaya.
War Curad u kaadi, curad iima tihida, xaqaa leeda noo sheeg.
Dhegayso, xaqaan leeyahay waa ka kuu sheegaye.
Haye.
በ.5 ነው የሚሆነው። በብዙ ሀገራት ለኢትዮጵያውያን ዝግ ሆኖ መቆየታቸው ይቀራል። ተዘጋጁ፣ ራሳችሁን አዘጋጁ። አንዱ ማሳያ
Midaa kuu sheegaya khudbadda
Markan xadiis sheegi maayo, waa Abiy Axmedkii la keena hadda.
Maya Walaal, u kaadi wax yar walaal, midaa kuu sheegaya.
Maya, horta Xaqa ha sheega ninka ra'iisul annagu Abiy Axmed ha noo shidin, noo sheeg xaqa nagu leedahay.
Soomaaliya waxaa jooga dad Orome eh oo muslimiina ayaa jooga. Dhegeyso walaal, dad Orome eh oo muslimiin
7 ሚሊዮን ተጠቃሚ ነበሩ። ዛሬ 77 ሚሊዮን ተጠቃሚ አለው። የተኛ giant ነው። የተኛውን አንበሳ
Ma maqashaa walaal? Curad baan kuu ahay, baddan anaa iskale, anoo curadaa iskale, jaad baan kuu beer, khudaar baan kuu keenay.
Aan kula hadla kula hadla one minute c one minute.
Hadal marka.
One minute adoo raaliyaysi idhegeyso. Soomaaliya waxaa ku sugan aan ku iri dad Oromo ah ama Etoobiyaan ah oo usoo shaqo tegay. Walaal, waxa aa maanta halkaa kaga hadlaysaan waxay liddi ku noqonaysaa dadkaas masaakiinta ah oo shacbiga ah ee Soomaaliya gudaheeda joogo ee iska xoogsatada ah. Dadkaas ayaana toos loo beegsanaya sida hadda dhacday.
Nagama gelin.
Marka ani waxaan idin leeyahay, dadkaas dhibaataha u raadinaa, dadkaas dhibaato yaa loo raadinin. Maantay waa tacabanayaan oo jida banaanka wada jiifaan oo guryihii laga wada saaree, dadkaas yaan dhibaato loo raadinin.
Sug wax yar walaalayaal, marka wax yaraan rabaa inaan hadlo. Hormuudka naga gal, wax yaraa hadalne. Itoobiyaanka hormuudka naga gal.
እዚህ ተቀምጠው አሜሪካ ያለ ኩባንያ
Hormuudka gal, ha noo shidan odaygan barooranaya, ma rabna annagu Abiy Axmed.
Ummadda respect gareeno, adig kalkaada lagu dhegeysan waa mayno.
Haa, na respect garee, naga gal muudka. Teer maanta 2 saac baan saarnayne. Warhaadha, Itoobiya waa Itoobiya, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Waa runtaayo, maanta ciidankaygi shalay melihi oo anigaa gacmaha iyo lugahaba isgooyey. Adiguna ima tamar dhaantido, ninka Eritrea ka dhaansatay baa tahay oy ka qaadatay baddiisii. Bad baad lahayd, dadkaa mid ah oo Eritrea la dhahaa jiri jiray oo sida Tigreega la dhashay, barqadiiba inta qoorta ku qabteen bay ku tuurto halkaa kugu mugugufis. Baddaada Casab oo adduunku kuu yaqaanay iyo Casmaray dhulkaagiina wakaa Soomaaliya. Marka haddii aad maanta wax kaaga soo ureen oo Abiy Axmed Xasan Muuse xukunka jilicsanoo meesha noo fadhiyo uu hunguri ka hayo, shalay markuu Farmaajo joogo kuwii dalaayadaha noo siday nag xambaarsanaa, haddii maanta hunguri kaa soo galay, walaal, Xasan keliya dalkan kama taliyo. Gabadha yarta ah xala dhalatay baa ka talisa. Soomaaliya waa dad wada soo jeeda, waana dad wada madaxa, waana dad wada taliya. Daraa ciidamadaada waad arkaysa markay aadeen meesha la yiraaho ma tabaan, waa tii lasoo celiyo, ma geli kartiin lagu yiri, afka xabad lagaa soo geliyo, iska soo noqotay adoo huleelaya. Itoobiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, hadhuubkaagii baa buuxsamay, waana meeshaad ku rogman lahayd. Aday dhexdaadii ka shidan tahay, meel ku sheegtoraad boqolkii ardaydaada.
ግን መልኩ እንደ ማንኛውም commodity
Walaal, inaan curad ku ahay meeshii aan kuugu sheegay inaan curadkaaga ahay baan geenaya hadda.
Curadkow, dhegayso dee hadalka aan hadalkayga dhammaysto, dhegayso walaal, fiiri.
Dhegayso.
Curad, curad ahow haddaa aragtida galmuudkaaga dan.
Gabadha ay ugu qoran tahay oo hadlaysa Jenaraal Xaqudirir iyo Caaliya Etoobiya gangi, hadalkiisa maydaan fahmin. Waa nin Soomaaliya oo kilinka shanaad ka soo jeeda.
War Ma ihi aniga Soomaali, maxaa dhacay? Ma walanta adiga?
Waana nin kasoo horka jeeda in Etoobiya ay badda qaadato.
Wariyaahay, waryaa, waryaa, ani Soomaali maxaad ku caddaynaysaa?
War maahan adiga aan Laftigaaga isaaqee, naga galmuudka.
Etoobiya nin kasoo horka jeeda wey inay badda qaadato keliya wuxuu rabaa.
Maxaad ku caddayn kartaa? Maxaad ku caddayn kartaa?
Kama soo horjeeda inuu qaatuu rabaa naga Oromii.
Aniga badda anaaba iskale, maxaad ku caddayn kartaa? Maxay tahay? Anigana ku baasha madax ra'iisul wasaarahaygiiba walaal waxba ma qarsanayo. Sababta aniga u qarsanaya maxay tahay marka?
Marka afagaadha oo jaada baad badda ku bedelanaysaa.
Haye, gala waaye.
Ra'iisul wasaarahayga dhahay afakaadha ku bedelanaya badda. Anu maxaan u qarinaa marka ra'iisul wasaarahayga hadduu waxba qarinaynin? Hadduu isagu wax qarsado anna waan qarsanaya, hadduu isagu wax sheegto anna waan sheeganaya, waayo isagaan ku daynaya.
Wasaarihii Etoobiya waa ninkii yiri Soomaaliya Waxaa ka taliya saddex qabiiloo waaweyn.
Ictiraaf yaa ictiraafaya marka?
Laba qabiil gacantaan ku dhigay, laakiin
Ictiraaf maxaa la dhahaa?
Cali,
qabiil baan gacanta ku dhigi waayay.
Adigu xageed ku aragtay nin dhulkiisa iyo dalkiisa ictiraaf siinaya?
Ninkii yiri waa la soo shir tagay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed waa fahantaa u malaynaya, asaana afkiisa ka qirtay oo sheegay, waayo qabiilada Soomaalidu dhex galay, uu yaqaanaa, waa howlihiisii, laakiin asagaa qirtay oo wuxuu yiri qabiil wadaniyiin ayaa jire, qabiilka wadaniyiinta weli way joogaan Itoobiyana waana la
Waka, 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 waka. Caaliya mudgal, mudgal. Caaliya mudgal, mudgal, mudgal.
War Soomaalida mala hadlaa gaagi?
Waa ka afakaadhada dhegeyso, war afakaadhada dhegeysta waata.
Soomaalida mala hadlaa.
Access አላቸው።
Eeg, waa kaasa.
ግን እንደ ኢትዮጵያ ሊያመርቱ አይችሉም።
Sugaan kugu soo celinayaa, fiiri, eeg.
ለመቀበል ኢትዮጵያ ዝግጁ ናት። ለምሳሌ ወይ ሶማሌ ወይም ጅቡቲ ሌሎቹ የቀይ ባህር access አላቸው።
Haye. Waa kaa. Haye.
ግን እንደ ኢትዮጵያ ሊያመርቱ አይችሉም። የተሻለ መሬት አለ፣ የተሻለ ውሃ አለ፣ energy ምግብም።
Okay, ለምሳሌ አቮካዶ።
አቮካዶ ከነሱ ጋራ ምንም ችግር የለም።
Waa ka. Marka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wadamo kale waxay leeyihiin badda cas, laakiin annagu waxaanu kaga duwannahay uu ku yidhi.
Etoobiya gaangi oo dhegeyso ninkaan ani hadalkiisa
Walaale caaliya u yar kaadi, aan sheegnay waxa wuxuu dhahaye. Fiir, wuxuu ku yidhi adiga Jabuuti iyo Soomaaliya waxay leeyihiin badda cas, laakiin annaga ma lihin. Laakiin annagu iyaga waan ka wanaagsannahay oo waxaan haysanaa biyo caafimaad badan oo iyaga ka wanaagsan, khudaar iyaga ka wanaagsan, ma garatay, iyo energy ka wanaagsan baan leenahay waddankanaga ka soo baxa. Waxaasoo dhan iyagu ma lahan. Tusaale buu ku yidhi, hadda annaga afakaadhadeenna haddaan siino, iyagana baddoodana siiyaan, wax faa'iidaa ma jiro, waa micnaha wax khasaaraa kuma jirto, wax dhibaataa kuma jirto. Iyagana afakaadhaday helayaan, annagana baddaan helaynaa. Shacabkooduna way cunayaan, annaguna shacabkeena waa cunaynaa, waa wada dhargaynaa. Marka adiga afakaadhaa ku dhargaysa, anna badda casan ku dhargaya, noo kala bedela.
Gaangiyow, su'aal ma ku weydiiyaa, Gaangiyow, su'aal ma ku
Gaangiyow, horta waan ku salaamayaa. Haddaad fahamtay dariiqada Soomaalida loola hadlo, iyagoo aan iskala gurin oo oran annagaa badda lahoo Somaliland oo bixinayna iyo annagaa Soomaalidii kale ah oo kasoo horka jeedna. Iminkaad fahamtay, bartaa kaga wad, u sheeg waxa
Maxaa weeye? Anu walaal ma ku fahmi, Muusow dee.
U sheeg waxa ay yihiin oo sidaa ku wad.
Maxaan sheegaa dee? Adu yaa tahay?
War Muusow, aduu ka dhacniyo Muusow ka dhac.
Ii sug, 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 ninkan aan ballaaray. Adu qolamaa tahay?
Anigu Ogaadeen baan ahay.
Ogaadeen baa tahay?
Haa, reer Cabdullaahi.
Dee adigu xagseed noola hadashaa marka? Adigu addoonkaygaa tahay soomaa? Ingiriiska hadiyadaanii siiyey.
Waar addoonkaagii mihi? Anigu qof muslima oo Soomaaliya oo xor baan ahay.
Addoonkaygaa tahay. Ingiriiska hadiyadaanii siiyey, boqorkayga dhalashadiisa laykaa siiyey. Inaad nala sheekaysta khaladay kugu tahay. Weliba baddaan raadinaya waa baddii adiga kaa hartay, kaa luntay weye. Gaadhiga berigaas adigu Ingiriisku gaadhi ku soo saaraya, jidka laami ma ahayn, baabuurtu way kufkufayeen, way dhacdhacayeen, baddu way dhacday. Aadaana garanaya, dhagayso, muudgalanaa kuu sheegaye, muudgal. Nin ogaadeenaa tahay. Markuu Ingiriisku adiga ikaa siinayey, bad baa kula socotay. Waxaan hadda u dagaalamaya ee iga maqan ee raadinayay waa wixii adiga kula socday ee lumisay. Waad taqaanaa meeshay ku taallo, waan soo arkay, waan kuu tilmaamay, waan kuu diyaariyey inaad doonato oo soo qaado.
Adiga Laftigaaga Ingiriis baa kulehe, adaa afkaaga hadda ka qiranaya, adiga laftigaaga.
Marka badda maad Eritrea ka doonato.
Dhegayso, muudka yar gal, waxay aan wiilkaan la hadlaya, adi kulama hadline. Adeer Muuse, wax ma kuu sheegaa?
Etoobiya gaangi, aniga horta oday 60 jir aan ahay, wiil miihi. Taariikhdan wax badan idhegayso.
60 jir. 60 jir haddaad tahay, waxaa weeye adigu 8 sano mada dhalanin ka hor, adigu 68 sanaan ku haystaa, soo ma?
Fiiri, Etoobiya haddaad tahay aad bad doonayso, dadkan Soomaalida oo masaakiinta oo kala qaybsan oo aad 34-tii sano oo burburku jiray aad kala qaybinaysay oo mandiqada ka dhigtay, oo wakhtigii Faroole aad Puntland samaysay oo iminka dal ku socota inay noqoto oo go'do, ood Khaatumo hadda Somaliland ka goysay, oo aad Awdo hadda u samaynayso jamhad WSLF la yidhaahdo oo iyadana aad goonni u geyso, inta aad waxaa ku warwareegaysanayso dekadii Casmaraha meesha taale, maad badda Casmara raadsato iyo Eritrea? Maxaa dadkan masaakiintaa ka rabtaa?
Anaa kuu sheegay marka, dhagaaga fur, muudkana galka ama dhexgalaye. Asmara, Eritrea waa walaaladay. Siday Somaliland hadday berri kaa go'do ay waddan u noqoto, sinjigooda kama tagayaan, waa Soomaali uun, ma garat? Eritreyana maanta waxaan rabana ha naga dhexeeyo. Maalinkii dhaweyto Etoobiya qalaasaha Tigreega waa nimankii koowaad ee u dagaalamay jiritaanka Etoobiya ee Tigreega xasuuqayay weeye, ma garat? Eritrea sheegaysa waa walaalkay. Hadduu badda ii dhigana anaa siyaasad system ahaana halkaa muudka naga gal, deg deg.
Kan uu xasuuqahaya soo walaalkii maaha asaga laftigiisa. Fiiri, Ethiopia gaangiyow, Meedka uu xasuuqay laftigiisa soo walaal.
Mulaaca weji. Gal muudka Mulaaca wula zay ጥባ ከዚህ ሙድgal markaan noo hadlayna maxaa mulaaca wula karfaafa ልክስክስ አዳምጠኝ ፌሪ። Eritrea ma waxaad u malaysaa adiga inaad gacantaada igaga jartay? Waa siyaasad aan annaga kula ciyaarnay. Eritrea badda inay annaga noo hayso, ay naga baxdo, ay waddan noqoto, waa walaalkay, waa dal Etoobiyana, ma fahanti? Baddana yadaa ii haysa. Aniga inaan baddaada qaatana waa marmarsiyo. Eritrea ma doonanayo, waa waddankayga, waa dalkayga, ayadaa iskale. Maanta iyo berri annagaa iska kii naqaana. Saa isku taqaanin idinkoo Somaliland iyo Soomaaliya isku taqaanin, waa ayaan isku naqaanaa.
Okay, taa waan fahmay. Jabuuti ayaa kaa hortaagan? Jabuuti maxaad ku diiday iyada inaad dad ka qaadato?
Jabuuti cidiga hortaagan ma lahan. Jabuuti waa u diyaariyey, jabhad Canfaraa u diyaariyey oo 40 sano u dagaalamaysay lahaanshaha dalka Jabuuti. Canfar baa iskale.
Canfarta Tigrey, Canfarta Eritrea iyo Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Etoobiya, iyaga waa horaan mideeyey, iyagoo midnimo ah dalkooda Jabuuti iyagaa soo qabsanaya oo soo dhacsanaya waqtigay doonaan.
Gobolka Cityna maxaad ka damacdeen? Gobolkan City oo dagaalku ka socdana maxaad ka damacdeen oo Soomaalidu degto?
Gobolka City waa taqaanaa, waayo jidka tareenka ayay saaran yihiin, dekeday saaran yihiin Soomaalida, soo ma?
Sax, haa, waa meesha laamiga maraya.
Canfarta markay Dalka Etoobiya la wareegto, Soomaalidu sidayna dhexgoyn noo noqonin, waa inay Canfartu ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Jabuuti Canfar wada yeelataa oo nabadgelyaa Soomaali, laakiin aan ka durkino.
Marka haddaad badda qabsataan oo arrinkani idiin hirgalo, dhankan Puntland iyo dhinacan kale oo Soomaali weyn ilaa Kismaayo, Muqdisho, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, dhulkaasi aad ka yeelaysaan? Ilaa dadkaasi waa dad Soomaaliya oo Muslim ah, idinkuna Amxaaraa tihiin, Kiristana, Al-Shabaab baa jooga, Daacish baa joogta, annaga dad nafti hurayaala baa nahay, waa isqarxinaynaa, taangiyadiina xataa waa isku qarxinaynaa. Idinku dhimasho ma rabtaan, sideed markaa naga
Ma joogaane, ma joogaane, waxa anaga suuqa noo
Dhagayso walaalo, waxbaan kuu sheegayaa, dhagaaga fur. Adiga taariikhda ma taqaanid. Markaad ku leedahay Puntland, Puntland imise maamul goboleed aniga aan magaalooyin aan leeyahay magacyada ku qoran baa jira. Shimbiro ma taqaanaa? Shimbire waa shimbiro. Ma taqaanaa Barentumo? Barentumo ma taqaanaa? Adi Barentumo ma la baxda? Waa magac Oromo, Bareedu weye, Bareedu, Barentumo.
Bareedaaba la dhahaaba, bareeda.
Bareedo waa ku jirtaa, Barentumo, Bareedo, Bareeda la dhahaa, Bareedo waa magac Oromo. Haye, Gaalkacayo, Gaalkacayeen, Gaala, Gaala nimankii la dhihi jiray deganaa waayo.
Fiiri, fiiri, ilaa ilaa waxaa
Marka Hargege mudgalde fiiridaada cune, naga aamus. Ninkana waxna weydiin uga jawaabne. Mulaa caawla zal zal karfaafa yoona likaskas. Adeer dhagayso, adiga inaad mataqaanaa waddankaygii magacyadaydii ku xusan yihiin ilaa taariikhdaydii ilaa bugaagtaydii.
Waryahay, War Wax ma shiisi, wax nagu yeedhin kartaa anaga.
ዝበል እስኪ ዝበል፣ ስጨርስ ማለት ነው መተናገር ትችላለህ። ሳትጨርስ እንዳትናገር።
Moodgal, moodgal.
Odoon fixini atin dubbatini nurraa gabbuy bo nurraa gabbuy nurraa gabbuy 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 gadiitti ilma abbaan gosa gosa maal haasooytame nama maraachuuf deemta.
Haye, imaad jawaabin weli, imaad jawaabin, sidaa dhulkaa ka yeeli.
Aan kuu jawaabo.
Haye.
Walaalo, shalay Turkiga markaad arkaysay heshiiska dowladda Soomaaliya waxay soo dirsatay iyo annagu waxaan soo dirsannay markay kulmayeen, waxay soo bandhigeen siyaasiyiintaydu waxay ahaayeen khariiradda lahaanshaha ee xuquuqeed ay ku leeyihiin badda Soomaaliya ay sheeganayso. Waa kanaabay ku dheh kaartadayda anaaba iskale. Soomaaliya maxaabad ii diidi? Khariiradan fiiri, awowyaashay baa lahaa. Marka khariirad baan u wataa, anna waxaan kuu sheegayaa magacyada wadamadaada. Hargeysa oy Hargegema, Hargegeysa waa magaca Oromo. Buro, Buro ma taqaana? Waa meeshii boqorka Oromada ay buradu kaga soo baxday. Berbera ma taqaana? Waa Barbari, Barbare, Barbare baa la dhihi jiray, Barbare, Barbare baa la dhihi jiray. Marka magaalooyinkaasoo dhan magacyadooda dhan waa magacyo Etoobiyaana. Reer Somaliland way yaqaanin markii asxaabtu waddanka yimid ee Ardul Xaawish la dhihi jiray, xaggee ka soo galeen?